Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin, ee kitaabkii Sheekh Cabdiraxmaan Ra'fad Baasha. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 64aad. Kitaabkan mujalladkan hal saxaabi baa inoo haray insha allahu tacaala inta ku qoran. Cuthmaan ibnu Cafaan taariikhdiisa dadka muslimiinta ah way yaqaaniin, waa axad alkhulafaa alraashidiin. Ina taariikha nubuwaati, nebiyada taariikhdooda, lam yacrif axadan, ma sheegin ama ma qorin qof ashara ilaa nabiyin maratayni siwa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Qof nebi la xidhiiday laba jeer taariikhda ma qorin Cuthmaan ibni Cafaan marka laga reebo. Gabadhii hore markay ka dhimatay Ruqaya, Umu Kalthuum baa nebigu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa kadib Umu Kalhuumna way dhimatay, labada gabdhood bay ka dhinteen wey. Waaya, inahu Dunnuureyni wuxuu lahaa naynaastaas Dunnuureyn. Nuureynka tasniyada ah oo loo nisbaynayana waa labadaa gabdhood oo nebigu dhalay oo uu guursaday oo isaga dambeeyey. Wa saaxibu lhijratayni, laba jeerna wuu haajiro, marna bilaadu Xabash buu aaday, marna wuxuu aaday Madiina. Wa zawju libnatayni, labadii gabdhood oo nebiga zawjkoodii weeyaan. Haddana Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu wa ardaa. Kaana wuxuu ahaa Cuthmaan ibni Cafaan ridwaan ullaahi calayhi fi durwati min qowmihi, qoonkiisa iyo qabiilada uu ka dhashay ninka dadka ugu sarreeya oo durwada ah oo kuruska ah ayuu ahaa wey. Fi ljaahiliyati, jaahiliyadii marka la eego, fahuwa cariiduljaahi, nin jaah iyo sharaf leh ayuu ahaa. Waafiru tharaa'i, nin taajira oo hanti badan ayuu ahaa. Saabiqu nicma, nin nicmadiisu badan tahay ayuu ahaa oo waxbixintiisa iyo deeqdiisa iyo furaantiisu ay wanaagsan tahay. Jamu tawaaduci, nin tawaaduciisu uu badan yahay oo weyn yahay ayuu ahaa, oo aan nin batraan oo kibiraaniya ahayn. Shadiidulxayaa'i, nin xishooda ayuu ahaa. Xishoodkuna waa sifa min sifaat aliimaan. Fa axabahu, waxaa jeclaaday qowmuhu, qoomkiisii, ashadda alxubi wa asdaqah, jacayl midka ugu wanaagsan uguna run badan ayaa qoomkiisu jeclaadeen. Xataa waxaa dhacday ina almar'ata min Qurayshin, gabadha Qurayshiyadaahi, kaanad waxay ahayd turaqisu sabiyaha alsaqiir wa taquul, tii ugu jejebisa ama ugu heesta ama ugu buraanbudha ama ugu gabayda ama maaragtay ilmaha marka la seexinayo waxay odhan jirtay: "Uxibuka waraxmaanu xubu Qurayshin liCuhmaan." Ilmaheeda waa halqabsi bulshada dhexdeeda ahaa wey. Ilmahaygoo waa ku jeclahay, waraxmaanu qasamna waa noqon kadhaa, Raxmaan baan ku dhaartay, Rabbiga Raxmaanka baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. Xuba Qurayshin liCuhmaan, sida Qurayshi Cuthmaan u jeceshahay baan kuu jeclahay. Ilmaheedii bay walaanwelinaysaayoo muxuu ahayd rogrogaysaa hooyadu, dhaqankaasaa jiray. Walamaa ahalla alislaamu binuurihi, markii islaamku uu yimiyo nabiga la soo saaray calaa Maka, kaana Cuthmaan min asaabiqiina ila alistidaa'ati bimishkaatihi, mishkaadka iyo faynuuska iyo isha uu ka soo baxo nuurka iyo waxyigu iyo nebiga calayh isalaatu wasalaam ayuu ahaa dadkii qaato ugu horreeyey. Min asaabiqiina alawaliina, dadkii ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa wey. Waliislaami Cuthmaan ibni Cafaan qisatu maa zaala yarwiiha ruwaatu. Islaamidda Cuthmaan ibni Cafaan uu islaamay waxay leedahay qiso dadka wax wariyaa ay weli wariyaan ilaa yoomana haada. Dalika waxay ku dhacday annahu xiina balaqahu aljaahiliya, markii xiina balaqahu, markay soo gaadhay, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii dhexdeedii markay isaga soo gaadhay, ana Moxamed ibna Cabdillaahi sawaja ibnatahu Ruqaya min ibni cammihaa.
Cutba ibnu Abilahab. Cutba iyo Cutayba, labadan gabdhood oo Cuthmaan ibnu Cafaan isaga dameeyey, oo Ruqaya iyo Umu Kalsuum, waxaa kala guursaday laba nin oo ay ilmo adeer ahaayeen, oo muxuu ahay toy waxaa dhalay ninkii la odhan jiray Abilahab ibnu Cabdulmudalib oo nebiga adeerkiisa ahaa. Saas waay. Marka arrintaas markii ay dhacaysana xilligii islaamku soo degay weli maaha, waa ka horaysa. Cuthmaan ibnu Cafaan marka wuu joogay arlada, dee warkana waa la maqlaayay, gabadhii heble ahayd hebel baa guursaday, gabadhii heble ahaydna hebel baa guursaday, waa la maqlaya, soo maaha? Waxaa soo gaadhay marka Moxamed ibnu Cabdillaahi inuu u guuriyey gabadhiisii Ruqayo ahayd min ibni cammiha, ina adeerkeed oo la odhan jiray Cutba ibnu Abilahab. Cutba ibnu Abilahab wiilka in la siiyey baa soo gaadhay wey. Nadima haddii warkaasu Cuthmaan ibnu Cafaan soo gaaray, waa ka qobamooday ashadda anadami liannahu lam yasbiq ilayha, waa yani waa looga dheereeyey, liannahu lam yasbiq ilayha, uma hormarine, waa looga hormaray. Gabadha dee uu dhalay Moxamed ibnu Cabdillaahi oo aada loo jeclaa, Moxamed alamiin ahaa, waa looga hormaray. Marka wuu ka xumaaday. Walam yaxda bikhuluqiha alrafiici wa beytiha alcariiqi. Cuthmaan ibn Cafaan kuma guulaysan inuu gurigaas la xidido oo waa looga hormaray. Gabadha wanaagsan haddaa bulshada ka mid tahay oo joogtidna, oo la yidha gabadhii heble ahayd hebel baa guursaday oo lagaaga horeeyo, xoogaa yar waxbaa ku gelaya. Haddaa rabtay qarso waxaaga, laakiin xoogaa baa caloosha kaa gelaya wey. Fadkhala calaa ahlihi mahmuuman. Cuthmaan ibn Cafaan marka hadduu ka xumaaday gabadha in wiilkaa la siiyey, wiilkaa Cutba ah, ehelkiisiibuu u tegay ama qoyskiisii. Fawajada cindahum, wuxuu ka helay khaalatahu Sucdaa binti Kurays. Hadduu gurigii tegey buu gurigii qoyska dabcan uu ka dhashay weeye, wuxuu ka helay habaryartiis oo la odhan jiray Sucdaa binta Kurays. Habaryartiis, Cuthmaan ibn habaryartiis buu guriga ka helay. Wa kaana hadihi imra'atun xaazimatun caaqilatun daacinatun fi sinni. Islaantaas habaryarta Cuthmaan ibnu Cafaan u ah oo la yidhaahdo Sucdaa bintu Kuraysna waxay ahayd qof waayeela, waxay ahayd qof caqli badan, waxay ahayd qof muxuu ahayto caaqila ah oo aad iyo aad u xaasime ah, go-aanka iyo taladana soo jeedin taqaan oo qofka wuxuu sheegi kadha ayay ahayd. Fasarat canhu alham, waxay ka aragtay Cuthmaan ibnu Cafaan oo hamiyaya oo qami iyo hami iyo culays iyo dhib ay saaran tahay bay wejigiisa ka akriday. Wa basharatu, waxay u bishaaraysay. Qofka markuu hamiyaayo mawduuca waa laga bedelaa, mawduuc kalaa loo saaraa si hamiga iyo murugadu uga baxdo wey. Gabadhii marka habaryarteed Sucdaa binti Kurays ahayd waxay samaysay, wabasharatu, waxay bushaaraysay biduhuuri nabiyin yabdulu cibaadata alawthaani. Adiga waa murugaysan tahay, waa ku arkaaye, war baan kuu sheegayaa bay tiri. Haye, warku muxuu yahay? Nebi sanamadii la caabudi jiray meesha ka saaray oo Ilaaha makhluuqaadka abuuray in la caabudo la yimi oo diintaa keensaday ayaa soo baxay bay tiri. Warkaa cusub bay ku taabatay. Dabcan wuu joogay magaalada, warkana waa la kala hool, waa la kala yani heli ogyahay, waa la kala horeeya oo xogaha dadku ma wada helaan. Halkaa markay joogtay waxay ugu dadhay nebigaa soo baxay, wayadcuu ilaa cibaadati alwaaxidi addayaani, Rabbi subxaanahu wa tacaala, koonka rabbigii abuuray oo cibaadada lahaa oo dayaanka oo muxuu ahaytoy rabbiga muxaasibka ah oo mujaasa. Dayaan macnaheedu waxaa weeye waa rabbiga muxaasibka ah oo xisaabiya bani aadamka oo haddana mujaasiga ah oo abaalkiisa qof kasta geeya. Rabbigaas in la caabudo nin dadka u sheegaya baa yimiye, maxaad la fakeraysa Cuthmaan ibnu Cafaanow? Habar yartii intaa bay riday. Waxaa intaa u dheeraa, waraqabathu fii diini nabiyi, fii dalika nabiyi, nebigaas ayay u rajogelisoo waxay tiri war nebigaa u tagoo la xiriir. Wabasharatu, waxay u bishaaraysay biannahu sayanaalu cindahu maa yabtaqiihi, wanaagga uu doonaayo in agtiisa uu ka helaayo bay u ishaaray. Ishaaro waxay siisay ninka hadduu la xiriiro oo rumeeyo oo diinta raaco inuu guulaysanayo. Cuthmaan ibnu Cafaan weyna kala tashkiilinayo, weli aan islaam ahayn. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, fandalaqtu ana wa ana ufakiru fii ma qaalat khaalatii, habaryartay warkeedii anoo maskaxdiiyo dareenka uu iiga buuxo ayaan jagafsaday, nebigaan u tegey buu yidhi. Falaqiitu, waxaan la kulmay intaana nebiga u tegin Abaabakar, waxadatuhu, waxaan u sheegay bimaa akhbaratnii bihi, habaryartay warkay ii sheegtay iyo nebiga soo baxay iyo diinta cusub, arrimahaasaan u sheegay.
Abubakar isaguna waa kano, faqaala wuxuu yidhi, ilaa waa daaciyan ila Allah, daaci kale weeye: wallaahi baan ku dhaartay, laqad sadaqad khaalatuk, habaryartaa run bay sheegtay, fii ma akhbaradka, warka ay kuu sheegtay waa runteed. Wabasharadka bilkhayri yaa Cuthmaan, Cuthmaanu marka habaryartaa khayr bay kuu bishaaraysay. Abubakarna inta ayuu ku riday. Wuxuu kaloo ugu daray: wainaka la rajulun caaqilun xaazimun, waxaa tahay nin caaqil ah oo caqli badan, haddana xaazim ahoo talada iyo qorshaha iyo ra'yiga gooyaha xasmiya. Go'aanka qofna waa gooyaa oo kuu dhiibaa, farta kaa saaraa, qofna waa la wareeraa oo wareejiyaa oo maaragtay uusan go'aan ku siin. Marka qofka xaasimka oo go'aanka kuu dhiiba oo go'aanka deg deg u qaata baa sifa fiican wey. Waxay tiri gabadhi marka: waxaa tahay rajul caaqilu xaazima, maa yakfaa calayka alxaqu, xaquna kaama qarsoonaan karo, walaa yashtabihu cindaka maca albaadil, baadil iyo xaqna iskagama kaa darsami karaan. Uma qaala lii Abubakar wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi: maa haadihi alasnaam? Cuthmaan ibnu Cafaan waan ku weydiiye, ila Cuthmaan ibnu Cafaan gacanta wuxuu ku soo islaamay Abubakar, ma og tahay? Habaryartu xoogaaba u ishaadhay, laakiin gacantan. Maa hadihi alasnaamu alatii yacbuduhaa qowmuna, sanamada iyo asnaamta ay qoonkeennu caabudayaan maxay tahay buu yidhi Cuthmaan, waan ku weydiiye. Haye, alaysa soomaha min xijaaratin sum walaa tasmacu walaa tubsir, sow dhagxaan dhigale oo indhala oo waxba aan maqal oo waxba arago dhagxaana soo maha waxa la caabudaa? Qoryo iyo dhagxaan weeye waxa la caabudaa, soo maaha? Faqultu wuxuu yidhi Cuthmaan: balaa, nacam, haa, waxaynu caabudno waa dhagxaantaas iyo qoryahaas iyo waxaan waxba arag waxna maqal. Faqaala Abu Bakar wuxuu yidhi: wainamaa qaalatu khaalatuka, habaryartaa warka ay kuu sheegtay yaa Cuthmaanow, qad taxaqaqa, waa xaqiiqa oo nebigii aakhiru zamaanka u dambeeyey ambiyada la soo saaray. Falaqad arsala Allahu, ilaahay wuxuu soo diray rasuulahu almurtaqab, rasuulkii la sugaayey, wabacaahu ila annaasi kaafatan bidiini alhudaa waalxaqi, bani aadanka oo dhanna waa loo soo diray, qolo gaara looma soo dirin. Ambiyadii hore qolo gaara loo soo diri jiray iyo deegaan gaara. Faqultu waxaan idhi, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abubakar bay ka dhex taagan tahay, ma og tahay? Waman huwa? Waa Abubakarow, yaa waaye nabiga la soo diray, muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: inahu Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib. Dadku u badiyaa, wuu yaqaan, waa Muxamed. Faqultu waxaan idhi: asaadiq alamiin, alla ninku waa rullowga ahaa oo aaminka ahaa weeye, bulshada aad sumcadda ugu lahaa. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: nacam, inahu huwa, haa, waa kaas wey. Waaye Cuthmaan wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: fahal laka an tasxabanii ilayhi, suuragal ma kuu tahay ina ay kaxaysid oo aan israacno oo u tagno? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: nacam, haa, ina keen. Wamadina, waa soconay, ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aanii qaala, haddaan soconay nabigaan u gallay buu yidhi, gurigii uu joogay, meeshii uu joogay. Markaa kadib nabigu hadduu i arkay, qaala wuxuu yidhi, la waa la isgaranayay: ajib yaa Cuthmaanu daaciya Allaahi, Cuthmaanow, daaciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay ajiib oo ogolow, saasaa nebigu ku yidhi. Fa innii rasuulu llaahi ilaykum khaasa, anigu rasuulka Ilaahay soo diray baan idiin ahay, wa ilaa khalqi illaahi caama, makhluuqaadka Ilaahay oo dhanna waa la ii soo diray, idinka Quraysha gaar ahaanna waa la ii soo diray wey. Waaye qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay. Intaa markuu yidhi qofka hadalkaas saameeya, ma og tahay? Inahaa maa in mala'at caynii minhu, caynaya minhu, labadayda indhood haddaan saa ugu ifiyey oo u fiiriyey, indhahaygu kama buuxsamin. Wa samictu, aan maqlay, maqaalatahu, yacni markaan indhaha ka buuxsaday warkiisana aan maqlay, arrintaan ma dhicin ilaa xataa istaraxtu lahu wa sadaqtu risaalatahu, waa istareexay buu yidhi haddaan hadalkiisiina maqlay, wejigiisiina arkay. Ilaa hadalka qofka ka soo baxaya baa bani aadamka kale saameeya. Wuxuu yidhi isla markiiba waa istareexay, qalbigiina waa idegay. Waa kana marka. Uma isla xilligiina shahidtu, waxaan qiray, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Intaa hadduu qiriyo towxiidka qiray, lam yu'min, ma rumayn, birasuuli calayhi salaatu wasalaam axadun min qowmihi Bani Haashim xataa dalika alyowm. Ayaantaas nebiga calayhi salaatu wasalaam aan muxuu ahay toy rumaynayo buu yidhi, qoomkiisa oo reer Bani Haashima hal qof weli ma rumayn. Ilaa Cuthmaan ibnu Cafaan waa muxuu ahayto waa dadkii ugu horreeye wey. Waaye kayra annahu lam yakun fiihim axadun yunaasibuhu alcadaa kayra camihi Abilahab. Nebiga marka waxaa difaacayey oo muxuu ahaytoy Kayra annahu lam yakun fiihim axadun yunaasibuhu alcadaa kayra camihi Abilahab, faqad kaana huwa wa zawjatuhu Uma Jamiil min ashaddi Qurayshin qaswatan calayh. Dadka dhiba oo goortaa nebiga dhibi jiray oo ugu xumaa oo ugu cadaawad badnaa wuxuu nebiga adeerkiis Abaalahab. Abaalahab ayuu ahaa wey waaye, iyo haweentiisa Umu Jamiil la ohan jiray. Day taariikhdu iyadaa diyaarinaysaa wax walba. Ayaantaas Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu yidhi, haddaan imi oo nebiga calayh isalaatu wasalaam rumeeyey, dadka ugu xun oo nebiga dhiba oo dhibaatada ku haya wuxuu ahaa adeerkiis iyo islaanta uu qabo. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, ninkay kusoo degatay wey. Wamra'atuhu xamaalat alxadabi, ficilkay samayn jidhay baa kunyo looga dhigay iyo naynaas, oo muxuu ahaa dhagxaan iyo qoryo iyo qashin bay intay soo qaado dariiqa nebigu maraayo bay dhigtaa, intaasay lugooyo uga dhigtaa oo kari ka dhaa. Marka qof waliba taariikhdu ma og tahay, taariikhdu waa magac u yaal muumin iyo gaal, maqaar ay ninkay ku qorto iyo dahabka muunaysan malaayiin sanuu ku xardhanaan magacyadoodii. Day hadda Abilahab iyo islaantiisii intaas oo sano, kun iyo dhowr boqol iyo dheeraad sano bay ku qoran tahay, waana ku qoraanaysaa ilaa inta islaamku jiro oo dhan. Saas oo kale. Kayra annahu lam yakun fiihim axadun, ma jirin buu yidhi haddii Quraysh aan soo dhex galay meeshii nebigana rumeeyey, axadun yunaasibuhu, axad nebiga cadaawad iyo xumaan u muujiyey alcadaa kayra camihi Abilahab maahaane. Faqad kaana wuxuu ahday huwa sawjatuhu, huwa sawjuhu, Abilahab iyo sawjadiisa Umuljamiil magaceeda la ohan jiray, kunyadeeda, min ashaddi Qurayshin qaswatan, Quraysh dadka ugu qalbi qalalka badan oo ugu xun, wa acnaaqihim wa acnaafihim, dadka ugu cunfiga iyo shidara badan, iidaaan lahu, nebiga dhibaatada ay dhibayaan, wa tankiilan bihi, iyo tankiil waxaa loo jeedaa weye yajcaluhu cidatan liqayri, yani shay nabiga dhibidda ay dhibayaan wey. Faanzala Allahu fiihi, ilahi wuxuu kusoo dejiyey, wa fii imra'atihi. Ninkii la ohan jiray Abilahab iyo qayrkiis marka waatan iyo islaantiisii waxaa ku soo degatay, wallahu lmustacaan, tabbat yadaa Abilahabin wa tabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Tabbat waxaa hoogtay yadaa Abilahabin, labadiisaa xubnood baa la soo qaatay, labada gacnood oo Abilahab, labada gacnood hadday hoogeen maxaa ku haray? Waxba weeye. Wa tabba, waana hoogay mar labaad, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, maalkiisii iyo wuxuu kasbaday waxba ma tarin. Kasabka iyo maalka iyo waxaas haddaadan iimaan hadduusan ku jirin oo iimaan la socon waxba ma taraan wey. Sayaslaa, wuxuu gelayaa naaran daata lahabin, naar oo u saaxiiba bilbil iyo gubasho iyo dab. Wamra'atuhu, haweenaydiisuna waa tii gashay iyaduna tii gelaysa xamaalat alxadabi, qoryo xambaarta ahay, fii jiidihaa, luqunteeda iyo raqabadeeda waxaa ku xiran xablun, xarig, xarig oo min masad, xarigaasoo ka ahaaday masad. Waxaa la yidhaahdaa yani waa xarig aad iyo aad u adag oo aan furan oo la goyn karin, xarigaasaa qoorteeda ku xiran wey, xarig naareed wey. Sifadeeda iyadana halkaasaa la dhigay. Labadu isku waxay ahaayeen isku xugun. Fasdaada haddaan soo maaragtay nebigu rumeeyey, Abulahab wuxuu siyaadsaday, fasdaada Abulahab daqiinatan cala rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, cadaawaddii nebiga uu qabay baa sii siyaaday. Washtadda xiqduhu, xiqdigiisina waa sii batay, wa xiqdu zawjatihi, sawjadiisana xiqdigeeda waa sii batay, Umu Jamiilahayd, calayhi wa cala almuslimiina, ay nebiga iyo muslimiintana u qabaan. Fa amaraa, waxay amreen marka islaantii Umu Jamiil ahayd iyo ninkii Abulahab ah oo isqabay, waxay amreen ibnahumaa, wiilkoodii oo la ohan jiray Cutba iyo Cutayba baa isaguna jiray. Cutba iyo Cutayba, Ruqayo iyo Umu Kalsuum bay kala qabeen. Labadaas gabdhood bay oo nebigu dhalay bay qabeen. Waxay ku amreen marka wiilka Cutba ahaa bian yudalliqa, inuu dalaaqo, zawjatahu, haweentiisa oo Ruqaya binti Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fadallaqahaa nikaayatan biabiiha, nikaayatan biabiiha. Cadaawadda marka meeshay la gasho u fiirso, odagii Abulahab ahaa iyo islaantiisa Umu Jamiil ahayd wiilkoodii Cutba ahaa bay la shireen. Waxay yidhaahdeen marka, wallahu mustacaan, waxay yidhaahdeen gabadha uu dhalay Muxamed maadaama uu nebinimo sheeganayo, fur bay yidhaahdeen gabadhiisa.
Arrintaa marka waa cadaawad, cadaawadda qayb ka mida weeyaan, qayb ka mida cadaawadda caynkaas oo kale. Oo ninka haddii gabdhaha lagu soo daayo oo laga tashado oo la yidhi gabdhihiisa aan furo oo gabdhihiisu guur ma leh, waa colaadda iyo mudaaharaadka iyo qayb ka mida wey, iyo cadaawadda iyo xiqdiga. Marka wiilkii wuxuu ku raacay aabbihii iyo hooyadii, gabadhii Umu Kalsuum ahaydna waa furay. Taariikhdan ma qorayso, laakiin taariikhaha kale ku caddahay wiilka kale oo Cutayba ana isaguna wuxuu furay, Cutba iyo Cutaybay kala ahaayeen, ma og tahay, isaguna gabadhii kale ayuu furay isaguna. Labadii gabdhood marka nebiga waa loo soo daayey si cadaadis looga dhigo oo loo dhibo wey. Waaye halkaa hadday joogtay kadib, maa kaada Cuthmaan ibnu Cafaan ridwaanullaahi calayhi yasmacu bikhabari talaaqi Ruqaya. Nebi Ilaahay gabadhiista waa loo soo tartamaya, soo ma aha? Cuthmaan ibnu Cafaan hadduu maqlay gabadhii Ruqaya ahayd waa la furay, xataa istadaara faraxan, farxad buu la daanduuma. Gabadha ayaan lagaaga hormarin buu leeyahay, sax. Wabaadara, gabadhii buu usoo degdego, fakhadabahaa, waa ka doonay min rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed gabadhiiyo guriga u joogto garooba buu soo doonay. Fakhadabahaa fazawajaha rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu marka waa ku guuriyey shuruud la-aan. Nebigu ma yaradisii buu yidhi? Maya. Ma hawl kale shiddo kale ku xiray? Maya. Guurka marka waa la furudeeyaa wey. Wazafadha, waxaa aroosisay umu lmu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid. Miyaa qallaysan? Xagee weeye? Waaya, gabadhi marka waxaa aroosisay oo hagaajisay oo isku dubariday hooyadeed Khadiija bintu Khuwaylid. Waa sax, waa dhaqan gabadha qofka aroosa oo diyaariya oo isku dubarida gabadha. Guurka sharafta leh oo caynkaas ah, yacni waa la qurxiyaa, waa la hagaajiyaa gabadha, waa la sharxaa gabadha, waa maaragtay la hagaajiyaa guriga, waa la qurxiyaa, waka waa gobannimo, sharaf wey. Qofta marka hagaajisay waa tuma? Waa gabadha hooyadeed Khadiija bint Khuwaylid. Wata waa la isku dubariday. Cuthmaan marka saasuu gabadhii ku aroos. Waqad kaana Cuthmaan wuxuu ahaa min abhaa Qurayshin dalcatan, waa sifa khaasa shaksiyadiisa ah. Quraysh ninka ugu quruxda badan buu ahaa. Kow, waaga dambena cimri dheer buu gaarayo, marka la dili doono 80 iyo kaxagga buu jiraa, saas oo kale. Wa kaanad waxay ahayd hiya iyaduna tudaahiihi qasaamatan. Gabadhan Ruqaya ah, Ruqaya bintu Nebiyi, iyaduna gabarh aada u qurux badan oo quruxda aan ka dhicin isaga bay ahayd, lakiin lamarka koowaad isaga ahaa. Waxay kaloo ahayd wasabaxaha qasaamatan wasabaaxatan, fakaana yuqaalu lahaa xiina zufad ilayhi. La bulshada waa maqlaysaa, gabadhii Nebi Moxamed gabadhiisi Ruqaya ahayd Cuthmaan ibnu Cafaan baa caawa aroosay, dadkao dhan baa maqlaya, soo maaha? Gabaygaana marka la akhriyay bulshada dhexdeeda geeraarkaana ku yaacay. Axsanu zawjayni ra'aahumaa insaanun Ruqayatun wa zawjuhaa Cuthmaanu. Waa tuduc, hal tuduc weeye. Axsanu zawjayni, laba isguursada labadii ugu wanaagsanaa oo ra'aahumaa uu arko insaan, qof bani aadan ahay labadii isguursada labadii ugu fiicnaa oo uu arko, Ruqaya iyo wa zawjuhaa Cuthmaan, waa Ruqaya iyo sawjgeeda oo Cuthmaan. Waa halku dhig bulshada dhexdeeda ahaa. Halkaa markay joogtay lam yaslam. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.